Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa sheegtay dhalinyaradii soo dhammaysatay barnaamijkaasi inay ka qaybgeli doonaan ilaalinta imtixaanaadka Somaliland, sida uu warbixintaasi noogu soo diray wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan oo ah laba nooga soo waramo magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Mu'adin, oo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo weliba fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ay ka qaybgeli doonaan ilaalintiisa dhalinyartii soo dhammaysatay barnaamijka Shaqo Qaran ee lagu soo tababaray qaabka militari ee kasoo baxay deegaanka Dararweyne ee duleedka magaalada Hargeysa. Agaasimaha oo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhalinyartan ay u hufan yihiin adeegyada kala duwan ee qaban karaan ilaalinta imtixaamaadka iyo weliba sugidda ammaanka guud ee goobaha lagu gelayo imtixaamaadka shahaadiga ee Somaliland.
Fariinta maanta halkan aan ka diraya waxa weeye dhammaan dhallinyaradii Shaqo Qaran, gabdhiyo wiilalba, halkay doonaan ha joogaane, waxaan ugu bushaaraynayaa in imtixaanka shahaadiga ah ee bilaabmaya bisha maalinta Sabtida ah in dhammaantood loo doortay inay noqdaan ilaaliyayaashii imtixaankaas. Waa ixtiraam weyn oo dowladdu siisay dhallinyarada iyo kalsooni. Waxaan farayaa dhammaantood inay ka qayb galaan si xilkasnimo leh, waajibkaa la saaray ay u gutaan. Dhallinyarada gobolka Maroodijeex waxay iska xaadirin doonaan oo la xidhiiri doonaan xafiiska imtixaanaadka qaranka. Dhammaan dhallinyarada ku sugan gobolada, gabdhiyo wiilalba, iyaguna waxay iska xaadirinayaan xarumaha wasaaradda waxbarashada ee gobolada ay joogaan. Waxaan farayaa in mas-uuliyadda la saaray ee qaran ay siday tahay uga soo baxaan, inay si fiican u ilaaliyaan, inay waayeel ka noqdaan. Taasaan farayaa dhammaantood, taasaan ugu bushaaraynaya. Waxaa kaloo aan dhallinyarada doonaya Shaqo Qaran inaan la socodsiiyo hawsha imtixaanku marka ay ka dhammaatay kadib in ay kala xidhiiraan xafiisyada gobolada ay joogaan shahaadooyinkoodii iyo aqoonsiyadoodii, ID-goodii, oonu halkaa kusoo hagaajin doono. Halkaas inay dhammaantood halkaas ka doontaan. Waxaa kaloo halkaa ka ogaan doonaan oo loogu dhejin doonaa liiska wasaaradaha iyo meelahay ka howlgeli doonaan, hay-adaha dowladda ka howlgeli doonaan ayaa halkaa loogu dhejin doonaa. Sidaa hawla socdaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo inagoo nabad ah iyo waddan barwaaqo ah. Ilaahay idankii Ilaahay naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada shaqada qaranka soo tababarkii shaqada qaranka soo dhammaysatay, xafiiska imtixaanaadku waxa uu si hambalyo iyo farxad leh ugu qaabili doonaa goobaha imtixaanada. Haddii eebba xukuma Maroodijeex, waxay imanayaan, siduu sheegay Maxamed, xafiiska imtixaanaadka, xarunta imtixaanaadka imanayaan. Ardayda gobolada joogta goboladeedu ay tegayaan. Madaxda waxbarashada goboladu way la socdaan meel kasta oo imtixaan lagu qaadayo, imtixaan shahaadiga iyagaa loo egmaday sanadkan. Annaguna waa hambalyeynaynaa dhalinyaro da-yara, aqoon-yahana oo wadaniyad iyo haddii laku roon yahay macluumaad badan soo qaatay yaa oo fahmaya waxa horumarku ku jiro iyo waxa dibudhucu ku jiro kala fahmaya, oo ujeedadii imtixaankan waxa looga gollayay fahmaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu kusoo hambalyanaynaa hawshaa nagala qayb galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.